Allahi calaykum dhammaantiin janno galayaal, soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin oo caafimaad qabtaan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa qodob runtii aada u muhiim ah, kana mid ah qodobada aasaaska iyo buddiga oo ah traderska guulaystay ee suuqa natiijo la taaban kara ka gaaray. Sidoo kalena waxaynu odhan karnaa qodobkani waa waxyaalaha dhifka ah ee ay ku wareersan yihiin ama ka khaldan dad badan oo dadaalay oo waqti badan suuqan geliyey, haddana weli natiijo fiican aan gaarin. Sidaa ogtihiin ba innaga istaraatiijiyadeenu waxay ka kooban tahay ilaa afar qodob oo waaweyn, oo waa 30%, 30%, 30% iyo 10%. Qodobkan caawa aan ka hadli doono oo runtii ah mid aada u muhiima wuxuu systemkeena ka yahay 30%. Sidoo kale wuxuu qodobkani qodobada kale kaga duwan yahay waa mid soo laalaabta oo meel walba ku jira. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan sida ugu fudud ee ugu kooban aan qodobkan idinku fahamsiiyo. Dabcan qodobka aan ka hadlayo ee aan doonayo caawa inaan sharaxno waxaa la yidhahdaa market mapping and trend momentum, oo runtii ah waxa ugu muhiimsan guud ahaan suuqan forex oo dhan. Waxaan dhihi karnaa waa luuqadda suuqa uu ku hadlo marka laga yimaado candlestickska. Dabcan videogani wuxuu daba socdaa videogii isaga ka horreeyey ee forex bilow ilaa dhammaad aan ku magacaabay ee aan bishii January idinla wadaagay. Waxaan isku dayi doonaa marka in dhalinyarada Soomaaliyeed ee faraha badan ee internetka igala socota in aan waxyaalahan yaryarka ah ee marar badan ka hoos baxbaxay inaan iskugu dubarido oo aan kulli YouTube ka soo geliyo. Dabcan waan arkay sidaad uga falceliseen videogeenii hore ee forex bilow ilaa dhammaad, 200, 300 oo comment ka badan ayaan akhriyey, dad soo diraya oo soo geliyey. Sharaf baa leedihiin dhammaantiin. Insha Allah haddii aad doonaysaan muuqaalka noocaan oo kale ah iyo kuwa la midka ah inaan idiin soo badiyo, qaybta hoose ee commentiga muuqaalkan ayaad nagula wadaagi kartaan. Sidoo kale YouTube channelkan aan Macallim FX waxa uu leeyahay Discord server u gaara oo sidaad shaashadda ka arkaysidba la yidhaahdo Macallim FX Discord. Ilaa 9000 oo arday ayaa ku jirta. Waxyaalaha YouTube-kan aan soo gelino dadka ku xiran ayaa loogu talagalay Discordkaas inay ku xiriiraan. Sidoo kale maalinka Axadda hal webinar oo public ah oo free ayaan usoo galaa ardaydaas. Marmarka qaarkood su-aalaha iyo jawaabaha ayaan si qoraal uga jawaabnaa. Waana meel dad isku fikira oo isku madal ah oo isku aragti suuqan ka aaminsan ay ku jiraan. Haddii aad doonaysa Discordkan inaad kusoo biirtid, qaybta hoose ee commentiga, insha Allah qaybta hoose ee descriptionka ayaad ka heli doontaa linkigiisa. Fideoyada noocaan oo kale ah sida kan hadda caawa aan duubayno oo kale ah, haddii aad xiisaynaysaan oo u baahan tihiinna, qaybta hoose ee commentiga videogan ayaad igu reebi kartaan. Haddaba haddii aynu bilowno marka casharkeenna, market mapping and trading momentum waxaan oran kusoo koobi karnaa af Soomaali ahaan waa waxa dhan ee kuu ah compasska, ama af Soomaali waxa lagu yihahdaa jiheeyaha dhan ee aad ku soconaysid. Kow, dhowr qodob ayaa muhiima marka laga hadlayo market mapping, uguna muhiimsan ayaynu oran karnaa. Haddaba inaad fahamtid market mappingka suuqa waxaa saldhig u ah inaad fahamtid qaabka la iskula isticmaalo time frames kala duwan. Wax badan ayaan qodobkan ka hadlay. Waxaan idiin sheegay in aynu samayn karno inaynu suuqa ku isticmaali karno ama aynu ku trade garayn karno 4 hour trend, sidoo kalena aynu ku trade garayn karno 1 hour trend. Marka aad doonaysid marka market mapping waxa la yidhahdo marka laga hadlayo map, ereyga map waa khariidad. Iminka haddii uu waxa la yidhahdo qof doonayo inuu adiga kuu yimaado, adresskaagaa u diraysaa. Waxaan aad baranaysa waa suuqa adresskiisii oo kale. Marka ha sakhiran oo isdhihin waxaan waa lower low, higher high, higher low, higher low, ha isdhihin. Iminka haddii adigu lagu weydiiyo qof alien, wax badan baa ka hadlay tusaalahan oo kale, qof alien ah ama duniyada kale, waxa la yidhahdo planetyo kale ka yimi ama meerayaal kale ka yimi, hadduu ku yidhaahdo locationkaaga ii sheeg, waxaad leedahay anigu Stockholm baan joogaa. De Stockholm xaggee tahay? Waa inaad mar koowaad oran karti qofkaas, war anigu waxaan joogaa waxa la yidhaahdo solar systemkan ku jira. Horta kow, solar systemka ilaa sagaal meeraa ku hareereysana, kee ka tahay? Meeraha waxaan ka ahay saddexaad ee qoraxda ku wareegsan oo la yidhaahdo planet Earth. Okay, planet Earth ahaatid muxuu xaggee kasii tahay? Planet Earth waxaan kasii joogaa qaaradda Yurub ayaan kasii joogaa. Qaaradda Yurub waaweynta xaggee kasii joogtaa? Wadanka Sweden baa kasii jooga. Wadanka Sweden weyn xagee kasii joogtaa? Stockholm baa kasii jooga. Stockholm waaweynta xagee kasii joogtaa? Xaafadda kasii joogtid baa sheegaysa. Macnaha wax sidaasoo kale ah ayuu suuqu leeyahay oo sida u kala hooseeya, waana qaabka uu u dhismayo suuqu oo dhammaantiis u dhexeeya waxa la yidhaahdo supply and demand zone u dhexeeya laba lacagood. Marka aynu iminka inagu euro USD falanqaynayno, ee maanta oo dhan marna uu candle kor u socdo, maanta marna uu candle kor u socdo, marna uu mid kale hoos u socdo, marka uu korkaa u socdo demand buu haystay oo uu halkan ka kaci karay.
Ma fahmaysaa? Markuu halkaas joogana supply buu jooga. Markuu halkan yimi, demandkan demand ka hooseeyaa la helay oo ka fiican, demandkaa ka hooseeya ayuu suuqii tag, kor ayuu u socdaa. Ma fahmaysaa? Maanta oo dhan suuqu wuxuu udhexeeyaa supply and demand, supply and demand ayuu udhexeeyaa qaabka uu suuqu socda. Mar walba oo suuqu marka uu ka dhaqaaqayo point A, deetana uu tegayo point B, wuxuu rabaa ahaadee ba ilaa ta inta udhexaysa, markasta suuqu soconayo qaab iyo nidaam uu ku socdo ayaa jirta. Qaabka iyo nidaamkaas marka waqtiyo kala duwan ayaa lagu fiirin karaa. Ma fahmaysaa? Oo iminka marka aynu halkan joogno, suuqan hadda waxaa laga yaabaa inuu 4 hour yahay. Uptrend buu noqonayaa 4 hourkii: higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, soo ma? 4 hourkii weeye waxaan. Haddii lacalla la tago dailyga, waxaa dhici karta waxaan oo dhan inuu hadda yahay, waxaan hadda 4 hourka ku ah. Marka dailyga la tago, waxaa dhici karta inuu counter trend yahay oo dailyga uu down trend ku socdo, oo waxaan oo dhan ay lower lowgii dailyga tahay. Dabcan waa fahmaysaa lower low. Waxaan hadda socdo oo dhanna uu counter trend yahay, kadibna lower high ay halkaa noqon karto, deetana waxaas ay lower low noqoto. Haddaba mar walba oo ay timaado su-aasha ah, "Wareedhe, euro USD ma uptrend ba mise waa down trend?" waxa ugu horeeya ee adiga lagaa doonaya inaad ku jawaabto waxa weeye, for intaanan ka hadlin uptrend iyo down trend, time frame kee baa ka hadlaysaa? Ma 4 hour baa ka hadlaysaa? Ma 1 hour baa ka hadlaysaa? Ma daily baa ka hadlaysaa? Okay, qaabka uu trendigu u dhismo sharixi maya aniga, because wax badan baan soo sharxa. Trendiga dhammaantiin waa ogtihiin inuu higher high iyo higher low iyo higher high iyo higher low u dhismo. Wax aada u fudud weeye kaasi. Okay, haddaba marka aad 4 hour ka joogtid oo 4 hour uptrend uu suuqan ku socdo haddeer, kani muxuu ku noqonayaa? Higher high, kanina higher low, kanina higher high, kanina higher low, kanina higher high. Deetana suuqan oo qaabka ku socda ayaa waxaa tiri, "Niyo, 4 hourku igu fog yahay," oo waxaa soo laabtay baynu leenahay, waxaa soo laabtay counter trendki baa soo laabtay. Waxaan hadda socda waa counter trend. So waxaa tiri, "Niyo, higher lowgaas wuu fog yahay, anigu higher lowgaa ma sugi karee, anigu 1 hour baan ku trend garaynayaa suuqa." Marka 1 hour ku trend garaynaysa, 4 hourkii laad kuma xoori kartid, marka ma tuuri kartid. 4 hourkii sidaa kuugu diyaarsan ayaa waxaa la sameeyaa dhaqaaqa u dambeeya ee suuqaaga uptrendka ah. Kanuu noqonayaa hadda dhaqaaqa u dambeeya, maadaama higher low iyo higher high ka dambeeya aysan jirin. Halkan higher high bay noqonaysaa, of course. Dhaqaaqaagan kuugu dambeeya ayaad 1 hourka ku qiimeynaysaa keligiis. Okay, dhaqaaqaagan kuugu dambeeya waan kuu calaamadeeyey si aad u aragtid. Ayaad waxaad samaynaysaa inaad isaga tiraahdid, "Okay, 1 hour ma ku socdaa trendi ah? Isagu 1 hour trendi ma ku socdaa oo ma leeyahay?" Aan colorka u bedela kana saa u fahamtid. Isagu ma leeyahay higher high, higher low, higher high, higher low, higher high ma leeyahay? Trendigii noocaas ahaa isagu hadduu leeyahay, soo qiimee marka oo soo arag. Si marka trendigan waxaa la rabaa tusaalaanka fursad silaa rabta inaa u gashid, oo waxaa leedahay, "Aniga down trend baan ula socdaa." Sug marka in 1 hour up trendkan la jabiyo, 1 hour up trendkan in la jabiyo sug, oo isagii laga hoos maro, sidaanoo kale looga hoos maro, deetana kor loo soo laabto. Okay, oo halkan ka samaysto first waxa la yidhahdo lower high, kadibna lower low noqdo. Kadib halkana waxaa ka heshay liquiditygii iyo manipulationkii iyo wixii oo dhan ayaad meeshan ka heshay. Dhaqaaqii liquidity kuu jabiyey kanuu ahaa, counter trend breakgii baa heshay, zonekaagii baa lagugu laabtay. Fursaddan sellka waa qaadan karta, kamana hor imaanayso, contradictionna kuma keenayso qaabka siiqada 4 hour kuu socotay. Oo maxaad samaysay? Gudaha ayaad ugu dhaadhacday. Waa markii aan ka hadlayay market mappingka kuleeyahay hoos waa inaa usoo geli karta. Sida kale dhinac kalena waa laga fiirin karaa. Waxaad barabtaa inaadan ka hor imaan suuqa oo isla uptrendka oo 1 hour ah u gashid. Hadda kaas waxaa marka laga hor imaanaya isla uptrendka oo 1 hour markaad u gelisid, waxaa lagaa rabaa one step baad hore usii durkaysaa. Kan baa waxaa rabtaa inaad one hourkiisa la socotid, soo maaha? Oo aa fursad buy ah kasii geshidoo aadan sugin meelahaas, oo aad tirahdid, "Hoostan baa waxaan rabaa marka la yimaado inaan fursad buy ah meelaha ka raadsado." Baaba taagan tahayba uptrendkaana 1 hourka aan la jebin. Waa inaad down trendkii ka horreeyay soo heshid, oo sababto ah marka market mappingka laga hadlayo, saddex waxyaalood baa buddig u ah market mappingka dhan la sheegayo. Qodobkooda waxa weeye waa inaad taqaanid meesha hadda la joogo, si aa ogaatid meesha laga yimi iyo meesha loo socdo. Adoo aan ogeyn meesha laga yimi, meesha hadda la joogo kuma cadda. Hadda hadduu qof istaago, maxaan ku idhaahdaa, Stockholm Rinkeby baan joognaa hadda, Rinkeby hadduu qof dhex istaago oo yidhaahdo, "Waraa, bidix usoo leexo," hadda bidixa usoo leexdaya, aduu dhinacee taagan tahay? Ma geeskaanaa taagan tahay? Ma gees kalaa taagan tahay? Ma kor baa taagan tahay? Meesha aan joogo markaan aragtid baa arki kartaa bidixdeydii iyo midigteydii. Laakiin adoo arkin haddaan ku idhaahdo, Magaalada Gaalkacyo intaad tagtid, halkaa markaa maraysa bidix u leexo, waa inaa meesha u jeedid, markaasaa bidix iyo midigta kala arki kartaa. Haddii aan rabo suuqaan inaan uptrend buy uga faa'iidaysto, waa in counter trendkan yarkaa aan one hourkiisii u dhaadhaco. Maxaan sameynayaa? Counter trendkaa soo socday ee la jabiyey, aan oragnay inuu dhammaaday, ayaa waxaa raadinaysaa inuu one hour trend lahaa: lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, soo maaha? Dhaqaaqiisii koowaad ee la jabiyey waa kan aynu dhahno. Okay, dhaqaaqa koowaad waa kana, halkaanaa la cunay sidaa arkaysid. Halkee la cunay? Kan ayaa la cunay, sax? Kadib muxuu suuqa abuurtay? One hour baa la joogaa waxaan dhahay miya? 4 hour lama joogo. Suuqii muxuu abuurtay? First higher low baa abuurtay. Kadib maxaa ku xiga? Higher high. Hadda official waxaa iskula kaa socda laba uptrend baa iskula kaa socda. 4 hour uptrendkiina wuu socdaa, waa gaar. One hour uptrendna wuu socdaa. Oo one hour uptrendkii mee? Waa kana. Higher highgiisi waa kana, higher lowgiisi waa kana. Okay, higher highgii ku xigay oo kalena waa kaasa. Maxaad aragtay marka? Waxaad aragtay halkan suuqiyo fursad cusub ka samaystay. Oo muxuu samaystay? Halkan wuxuu ka samaystay liquidity buu samaystay aan dhahno. Okay, sida arkaysid. Kadibna liquiditygii baa la jabiyey. Liquiditygii mee la jabiyey? Waa kana. Dhaqaaqii jabiyey mee? Waa kana. Okay, kadib waxaa aragtay suuqiyo waxaa la yidhahdaa dhaqaaqan ka kormaray oo xaggaas tagay. Maxaa sugaysaa? Waxaa sugaysaa in zonekaaga lagugu soo laabto ee halkan ka abuurmay ee ku noqonaya maxay? Drop base rally. Waa ka hadli doonaa supply and demand zone haddii aad xiisaynaysaan iyadana, soo maadan garan? Kadib maxaad sugaysaa? Suuquna halkan kusoo laabto. Of course momentumka lagu yimaado waa iska fiirin doonaa. Qodobka 5 minute waa ka hadli doonaa isagana. Ma yimi fursad baayo qof halkan ka qaatay? Okay, qof baa halkan fursad buy ah ka qaatay. All the rules wuu u waafaqay. Dhibka keliya oo tradeka noocaana leeyahay waxaa ka mid ah higher lowgii weynaa ee 4 hourka aad buu kaaga hooseeya. Waxa adigu aad la socotay waa uptrend yaroo gudahan ku jira. Intaanba higher highgaasba oo higher highga weyn iyo intaan la gaarinba waxaad oo higher highgan baa ka wada, actually, sorry, higher highgan intaan la jebin, higher highge kan intaanba lagaba kormarin baa halkan fursado kasii qaadatay oo waaba la socotaa dhaqaaqaan aadba la socotaa halka abuurmay. Horta qaabka noocaana ayaa one hourka iyo 4 hourka la iskula isticmaalaa, ayadoo real market ahna waan ku tusi doonaa. Markay down trendka tahayna dabcan waa isagii dhinac kale loo rogay. Oo waxaan ka hadalnaa waxa weeye markaad from one hour to 4 hour u wareegaysid ama from 4 hour to one hour u wareegaysid, waxyaalaha muhiimka asaasiyaadka ayay ka mid tahay. Haddaba dhowr qodob oo qoraal ayaan meeshaan idinku soo diyaariyey oo note raba inaad mar walba xisaabsataan. Waxaan ku yidhi market mappingku muxuu ka caawiyaa? Kow, wuxuu kaa caawiyaa inaad ogaatid suuqa jihadiisa uu markaa u socdo. War suuqan hadda socdo janna gale ee laga hadlayo horta ma uptrend baa mise waa down trend? Maxaa ku ogaan kartaa? Inaad market mapping ka fiirisid adigoo isla isticmaalaya trendiga iyo time frameka markaas aad dooratay. Kow, muxuu kaloo ka caawiya? Inaad ogaatid meesha uu suuqu ka yimid. Dee suuqan markuu uptrend yahay, waxaad arkaysaa in down trend ka horreeyey jiro, oo uptrendkani down trend baa ka horreyn jirayoo meelahan ku jiray. Adaa la rabaa inaad down trendkaa soo aragtay. Adoon down trendkaa soo arkin, one hourkan one waxa la yidhaha uptrendkan inuu uptrend yahay ma noo sheegi karta annaga ilaa aad soo cadaysid maxay? Ilaa aad soo cadaysid wixii ka horreeyey isaga meeshay ku dhammaadeen, soo maadan kare? Qodobka u dambe waxa weeye inaad ogaatid meesha la aadi karo si aad usii raacdid. War uptrendkani ma dhammaad baa mise weli waa noolyahay? Halkan maxay ku noqonaysaa? Higher high. Halkan maxay ku noqonaysaa? Higher low. Halkan maxay ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa potential entrygaagi muxuu noqonayaa? Halkan inta udhaxaysa ilaa kaas inta udhaxaysa ayaad maxaad ka raadinaysaa? Fursad, adigoo dabcan akhrin doona counter trend. Haddaba trend momentum muxuu isna inaga saacidaa? Trend momentum wuxuu inaga saacidaa qodobadan. Qodobka ugu horreeya waa maxay? Inaad go'aansatid jihada aad suuqu raacayso iyo meelaha xuduudka u ah trendigeena. Maxaan ka wadaa? Haddii suuqu hadda dabcan waxaan oo dhan real marketka ku fiirin doonaa qodobadeena. Okay, haddii aynu iminka nidhaahna suuq baa uptrend ku socday, muxuu samaystay? Higher high buu samaystay dabcan. Okay, sidoo kale muxuu samaystay? Higher low, higher high. Waxaan qiyaasanaa inuu trendi socday yahay marka. Okay, hagaag. Halkaas maxay ku noqonaysaa? Halkaas waxay ku noqonaysaa higher high. Kanina maxay ku noqonaysaa? Kanina waxay ku noqonaysaa higher low ayay ku noqonaysaa, soo ma? Kaasina muxuu ku noqonayaa? Higher high. Iminka xuduudkii trendigaaga mee marka? Halkaa markay sheekadu marayso, suuqaagu ilaa higher lowgaa laga hoos marayo, time frameka trendigan aan ku diyaarisana 4 hour wayaan dhahno, 4 hourka ilaa meeshaa laga hoos marayo, meeshaan ilaa laga hoos marayo higher lowgan, fursadda keliya kaaga bannaan suuqaan uptrend way waa haddii go'aankaaga uu ku salaysan yahay 4 hour kastaba. So dhaqaaqan soo laabanayo dhan muxuu ku xisaabsanaanayaa adiga?
Dhaqaaqan soo laabanayo dhan wuxuu ku xisaabsanaanayaa ninkaaga 4 hourlaha ah ee borderkiisu halkan yahay. Dhaqaaqan oo dhan wuxuu ku xisaabsanaanayaa counter trend, oo mar allaale markaad aragtid inuu counter trendkaagii uu wuxun liquidity samaystay sidaan oo kale ah, maxaad leedahay? Waxaad leedahay dhaqaaqaygan liquidity maadaama uu abuurtay, waxaan aaminsanahay marka meeshaan laga kormaro in meeshaan ay soo geli karaan nimankii manipulationska sameynayay ama institutional traderskii. Deetana maxaa sugaysaa? In halkan zone ku noqoto oo halkan laga kormaro, lagu soo laabto, kadibna kor la aado. Waa kee qofka sidaa u fikraya? Waa qofka 4 hour ku fikraya. Muxuu marka kaa saacidaya? Inaad go'aansatid suuqa jihada u raacaya, maadaama arko higher high, higher low, higher high, labadan meelood dhexdoodana aan fursad ka raadinaya, fursad baa ka raadinaysa, inaad ilaashan kartid marka suuqa ay ka dhacdo counter trend break, taasi oo cadaynaysa in trendiga uu weli jihadii hore kusii socon doono. Counter trend break marka waxaa laga wadaa dhaqaaqan soo socda ee hoos usoo socda. Sidaad arkaysid, dhaqaaqan soo socda runtii waa waxa ugu muhiimsan suuqa oo dhan. Dhaqaaqan yarkaa ee soo socda ee muujinaya in waxa la yidhaahdo suuqan uu counter trend abuuray. Counter trend waxa weeye waa trend opposite-kaaga usoo jeeda dhinacaa suuqa up baan ula soconaa, fursad bayaan ka raadinayna, soo maaha? Hoos buu ujeedaa in this case. Markii hoos loo jeedana muxuu ujeedaa? Markii hoos loo jeedana kor buu ujeedaa. Okay, kanna muxuu ku noqonayaa? Lower low kale ayuu ku noqonayaa. Haddaba haddii counter trendkan la jabiyo, waxa ay confirmation u tahay, okay, waxa ay confirmation u tahay, haddii counter trendkeena la jabiyo, waxa ay confirmation u tahay waxa la yidhaahdo in uu istaagay suuqaani. Dhaqaaqi yaraa ee inagu soo laabtay ee kan ahaa inuu istaagay ayay muujinaysaa. Okay, oo iminka la sugayo swing move ama dhaqaaq weyn oo xowli ku socda oo sida kan oo kale ah ayaa la sugayaa inuu suuqa ka dhaco. So muxuu ku cadaynayaa counter trendka? Maxaa ka caawin kara marka counter trendka? Counter trendka lagu sheegayo waa up trendkan socdo oo kale oo down trend ah oo just hoos aa u deganaysid keliya. So hoos u dego haddii up trendkan oo higher high, higher low oo 4 hour ahaa, kan 30-ka daqiiqa, 15 minute ugu dego, deetana sid inuu real trend yahay ula dhaqano, lower low iyo lower high iyo lower low iyo lower high iyo lower lowba inuu leeyahay camal ka soo qaad. Deetana trend walba goormuu dhammaan jiray? Trend walba goormuu dhammaan jiray? Hadda, for example, trendigan up trendka goormuu dhammaan karaa? Wuxuu dhammaan karaa haddii la jabiyo higher lowgan, haddii laga hoos maro ayuu dhammaan karaa. Trend walba up trend goormuu dhammaadaa? Haddii la jabiyo lower high. Dhaqaaqan lower high mar allaala markuu jabiyo, in lasoo laabto keliya ku hartay, in hee lasoo laabto keliya ayaa ku hartay si aad fursadda buyga ah ee tan walaasheeda aad horey ugu qaadatay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye trend momentum. Waxa uu inaga caawiyaa go'aan gaarka u dambeeya ee fursadda aan galayno. Inaga oo u degayna lower time frame, lower time frames ayaan qiimeyn doonaa in xilligii fursaddu ay dhaqaaqi lahayd la gaaray. Timing wax la yidhaahdo. Dhaqaaqan aad maalimahan dhan hadal haysaan runtii wax cusub maaha. Suuq baa dabcan waxaan o dhan waxaan la tegi doonaa qoraalkan waa save garaysanaynaa, waxaan la tegi doonaa real market baan la tegi doonaa. Okay, iminka haddii aynu ka nimaano halkan, waxaad tusaalahan aan sii wadanayaa saad horta qaab drawing ahna aan tradeka ula iskula eegno. Iminka halkan waxaad ka arkaysaa in liquiditygii la jabiyey. Kan waa liquiditygeeni, soo maha? So aynu dhahno liquiditygeena dhaqaaqan ayaa jabiyey baynu dhihi karnaa. Dhaqaaqan ayaa jabiyey, kadib dhaqaaqan kor buu usoo baxay oo counter trendkeeni dhan ayuu meesha ka saaray. Kadib mar allaale intaas markay dhacdo, halkan maxay ku noqonaysaa? Halkaasi zone bay ku noqonaysaa. Halkaasi zone ayay ku noqonaysaa. Halkaasi maxay ku noqonaysaa? Last candleka. Last candlekaas wuxuu kuu noqonayaa zoneka hadhow marka lagu soo laabto entryga kuu noqonayo, tradeka aad ka qaadanaysa ayuu noqonayaa. Isaga marka la yimaado, marka janna gala, isaga marka la yimaado maxaa u deganaysaa? Isaga marka la yimaado waxaad u deganaysaa lower time frameka ayaa u deganaysaa. Xagee u deganaysaa? Lower time frameka. Kadibna sida 5 minute iyo 15 minute-ka. Kadibna maxaa leedahay? Momentumkan yarka ah ee soo socda inuu iga istaago keliya ayaan sugaya. So 5 minute, 3 minute, 1 minute u dego. Kadibna waxaa sugtaa dhaqaaqan sidii kanba lagu sameeyey in isagana lagu sameeyo. Laakiin markaan liquidity iyo manipulation iyo bad dhan uma baahnid. Waxa keliya aa iska ilaalinaysa waxa weeye qaabkan hadda kasoo hadalnay, waa trendigii 4 hourka ahaa ee 15 minute ahaa oo 1 minute iyo 5 minute laga dhigay, si timingka tradekan wuu saxnaan doonaa. Waxaa dhici karta adiga inaad tirahdo, "War aniga waxaas waxba igama geline, Counter trend breakgaygi mar hadduu dhacay, suuqu mar alaala markuu halkan yimaado waa gelaya ayaad dhihi kartaa. Okay, laakiin waxaa la rabaa common sensiga inaad isticmaasho. Common sensiga waa taqaanaa, waa wax aan sharci ahayn. Waa inaad fahmi kartid waxa la yidhahdo dhaxan baa dhacaysa, daaqadda iska xir. Waxaa fahmi kartid oo kale inaad buugka akhrisid ma baahna. Ma fahmaysaa? Koobka shaaha markaa ku shubaysid uu buuxsami rabo, ma inuu koob kula hadlaa sugaysaa oo ku yidhaahdo, "War waa buuxsami rabaa, iga daa," mise adaa fahmaya? Sidaas si lamida wixii caaw dhan lasoo akrinayay oo kale haddii halkan ka dhacayaan oo aad arkaysid lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, oo 1 minute iyo 5 minute ay kugu soo socoto, miyaysan ahayn inaad sugtid inta uu kan kaa istaago? Sababtoo ah trendi walba oo 4 hour ah ama 1 hour iyo 15 minute ah, markiisa hore wuxuu kasoo bilowdaa 5 minute iyo 1 minute. Balse waxa uu kaga duwan yahay marka qisadii hore waxa weeye, isaga lama sugayo. Mar haddii kan la jabiyo, in 1 minute kii 5 minute lagu laabto lama sugayo. Maxaa sugaysaa? Waxaa sugaysaa in lagu soo laabto xagee? In zonekaaga originalkaa lagu soo laabto. So waxaa dhici karta marka zoneku in this case oo kale inuu weyn yaho, meelahaas oo kale ayaa dhici karta. One minutekiina uu hoostaan hoose yahay ayaa dhici karta. One minutekiina hee uu hoostaan hoose yahay ayaa dhici karta. Marka one minute zonekii in lagu laabto xama sugayside, haddiiba jabintu dhacdo in zonekaagii lagu laabto waa caadi. 2 hour zonekaa lagugu laaban karaa, 1 hour zonekaa lagugu laaban karaa, 4 hour zonekaa lagugu laaban karaa. Entryga waa fahamsantihiin, wax badan baa ka hadalnay, mawduuceena iyada kuma saabsana. Haddaba aynu fiirino trades mawduucaan ku shaqeeyey. Iminka waxaa jiray trade asbuucaan aan qaybteen ka faa'iidaysanay oo USD CAD ahaa. Isaga aan isku daya bal inaynu insha Allah isla fiirino. Sida halkan aad ka arkaysid, USD CAD waxay ahayd trade runtii aad u qurux badan. Laba trade baan ka sugaynay, mid zonekan hoose ayuu ahaa, midna zonekan dhexe ayuu ahaa oo one hourka ahaa. So dhowrkii waxyaalood oo iminka aynu ka hadalnayba waa isku dayaynaa inaynu ka hadalno. Qodobka ugu horreerta waxa weeye, suuqan momentum ahaan uptrend waaye, oo waa kana higher high, higher low, higher high ayuu ku socday sidaad arkaysid. Halakan maxay inoo ahayd marka? Halkan liquidity bay inoo ahayd. Liquidity dabcan haddaa videoyada daawatay, waa videoga YouTube-ka ku jira, waan ka hadlay oo video dheer ayaa YouTube ku jira si fiican u sharaxay liquidity-ga iyo waxa ay tahay iyo mawduuceeda oo dhan, oo runtii haddii aadan hore usoo fahmin xaggaas ayaad kasoo fahmi kartaa. Markaad YouTube-keena timaadid, Maclumo FX, deetana aad raadisay video ku qoranta forex bilo ilaa dhammaad. Waxaan kale intaan caawa ka hadlaya maya, waxyaalaha kale oo afka soo qabanaya oo dhan wax aan luuq gaara ku qarsanaya, wax lala xishoonaya maaha, waa wax halkan ku jira. Mideeda kale, waan akhriyey commentigiina aadku faraha badan, intiina commentiga soo qoray. Waxaan commentiyadan iyo fariimihiinaba ka arkay inay jiraan boqolaal dhalinyaro ah oo iyagoon weligood arag oo aan weligood aanu meel isla soo fariisan, intay videoyadeeda daawadeen ay suuqan hanti badan ka sameeyeen. Waxaan idin leeyahay well done guys. Dad badan oo waxaa dhaantaan maxaa la yidhi iyo xagee laga dhacay iyo xagee wax marayaan ku mashquulsan weli. Qof kasta oo asagoon weligii ila kulmin oo asagoon weligiis message iyo codtoona aan igula hadlin, YouTube-kaasi free uga daawaday videoyadeeda, akoon furtay, lacag ku shubtay, lacag ka sameeyey, waxaan ku leeyahay well done. Waxaad caddayn u tahay nool fariintii iyo messagekii aan u socday inay guulaysatay ayaad caddayn nool u tahay. Well done baan ku leeyahay. Iminka afar saddex xeelood ayaan u isticmaalnaa baynu soo sheegnay. Afar xeelood ayaan u isticmaalnaa ayaynu soo sheegnay. Aan qoraalkaygii soo koobiyeysta aan watay waa kana. Kow, waxaan u isticmaalnaa inaad go'aansatid jihada aad suuqa u raaciso iyo meelaha xuduudka u ah trendiga. Hadda innaga suuqeenna waxaa xuduud u ah higher lowgan iyo higher highgan. Waxaan u dhexeeyo dhan maxay noqonaysaa? Counter trend bay noqonaysaa. So meelaha hore liquidity kamaanu helin, liquiditygan ayaan haysanay, sax? Dhaqaaqii liquiditygan jabiyey mee? Waa kana. Counter trendkii liquiditygan jabiyey waa kana. Muxuu sameeyey? Higher wuxuu sameeyey lower low. Labadan way sameeyey, soo kanaan qabsanaynaa lower high. Kadibna muxuu sameeyey? Lower low. Isagii waa la jabiyey dhaqaaqan. Kadib waxaa lagu fashilmay in entrygeena lagu laabto, soo maaha? Oo muddaa ka soo wareegtay. Kadib waxaan aragnay entry kale oo yar oo gudahan ku jira. Halkan waxaa ka arkaysaa liquidity, weliba laba jeer ayaan haysanaa liquiditygan aad u qurux badan. Deetana waxaad arkaysaa in weli waxaa lagu dhex jiraa counter trendkeena dhexdiisii baa lagu jiraa. Halkan waxaa arkaysaa dhaqaaqii liquiditygeena jabiyey may. Haddaan 15 minute ku tago, waa kana dhaqaaqan weeye, dhaqaaqii liquiditygeena jabiyey. Sida arkaysid, dhaqaaqa liquiditygeena jabiyey candlekiisa u dambeeyey may? Waa kana one hourka. Muxuu inoo noqday candlekaasi? Wuxuu inoo noqday demand zonekeena. Weliba demand zone aad u qurux badan waaye oo drop base rally, because xoog buu rally u kacay, opposite zonekana waa la jabiyey. Waxa kaliya inagu aynu sugayna marka wuxuu ahaa dhaqaaqan jabiyey counter trendkeena inuu halkan kusoo laabto, sax? Halkan markii lagu soo laabtay marka meeday? Waa tana. Meeday? Waa tana. Soo ma ujeedid?
Oo counter trendkan in la jebiyey oo suuqan anigu aan fursaddan buyga 80-ka pip kacday inaan ka rajaynayo. Qodobka ii ansixiye wuxuu ahaa in counter trendkan la joojiyey. Counter trendkan in la joojiyey waxay niyad ii siisay in aaggan fursad buy ka dhici doonto. Oo muxuu noqonayaa kaasi? Qodobkeena labaad ayuu noqonaya. Qodobka waa soo sheegnay oo waa borderka meeshii inoo sheegay sidii jihada. Qodobka labaad waxa weeye in counter break la soo jeebiyo, fursadada buyga ay valid tahay. Qodobka saddexaad waxa weeye trending momentum wuxuu inaga saacidayaa ama inaga caawinayaa go'aan gaarkeena ama timingka xilliga ugu dambeysa trade-ka la gelayo. Haddaba qaabka entrygeena lagu yimi fiiri. Qaabka entrygeena lagu yimi waa kana. Waxaan u deganaynaa 5 minute ayaan u deganaynaa, 5 minute ayaan u deganaynaa, 5 minute ayaan joogaa. 5 minute markaan u degano, waxaad arkaysaa dhaqaaqa yimi entrygeena ee u dambeeya. Fiiri siduu ku socday. Muxuu ku socdaa? Trend buu ku socdaa, qurux badan weliba. Waxaan caawa dhan ka soo hadlayna waa kana. Muxuu ku socdaa? Lower low, haye, lower high, lower low, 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 lower high, lower low. Haddaan halkan ka galo waa khaldanahay. Way u khaldanahay because maxaa kaa hor istaagaya in intii lower high labaad la samaysto lagu sii socdo ee aad adna intaa halkan ka gashay oo tira, "War aniga waxa waxba igama gelinanayo, maadaama liquidity la siiyey, counter break la siiyey, dhaqaaqa counter break jabiyey, zonekaygii baa lagu soo laabtay, aniga trade waa iska gelaya." Haddaad tiraahdid, tradekii asagoo kuu saxan ayuu intuu stop loss kaaga dhaco ayuu sii socon karaa. Bale maxaa la rabaa inaad tiraahdo? Waxaan sugayaa dhaqaaqan yarkaa ma la jabiyey? Meeye dhaqaaqan yariiska? Waa kana. Isagii ma la jabiyey 5 minute break? Haa, oo waa la jabiyey. Mee dhaqaaqa jabiyey? Kan ayuu ah, sax. Entrygii mee? Waa lagu soo laabtay. Halkaa markuu yimi valid buu tradeku ahaa inaad gashid been ah. Halkaa markuu yimi valid ayuu ahaa tradeku, in aad gashid ayuuna ahaa. Oo dabcan xagga kale ayaa ku arkaysaa qacdii hore qofkaa galay habeenka koowaad 56 pip ayuu ku siin lahaa. Kadib dhowr jeer oo dambe ayuu laalaabtay oo tradeku waxaa jiray newsya waaweyn ayaa jiray oo suuqa iska daba warwareejinayay. Okay, ugu dambeyntii waxaad arkaysaa tradekan inuu kacay 80 iyo something pip, welina uu sii socdo. Marka su-aal baa jirta badanaa soo laalaabata oo runtii aad u muhiima, idinkoo dhanna aan ogahay dhalinyarada ila socota inaad caawa isweydiinaysaan. Su-aashaas waxa weeye: "Macalin, waxaas oo dhan waa fahmnay," baa tiri, "muddaana practice garaynayna, maasha Allah, balse dhibku wuxuu naga haystaa," waa tiri, "5 minute break laguma soo laabanayo." Soo maa la garan? Idhegeysa marka. Dhaqaaqa sidaan hadda ka aragnay ee USD CAD-ba, wixii dhan baa dhacay. Muhiim maa inaan waxa dhan kusoo celiyo, laakiin waan ku dul cararayaa. Higher high, higher lowgii wixii dhan ba abuuray aan dhahno. Liquidity halkaana ka heshay baan dhahno. Soo maa la garan? Halkaana liquidity ka heshay. Dhaqaaqa liquidity-ga cunay kan ayuu ahaa aan dhahno. Halkaa maxay kuu noqonaysaa? Halkaa waxay kuu noqonaysaa meeshii la jebin lahaa, sax? Deetana waaba la jebiyey. Halkan maxay kuu noqonaysaa hoose? Halkan waxay kuu noqonaysaa zonekaaga ayay kuu noqonaysaa. Okay, zonekaaga ma kuu noqotay? Kadib maxaa sugaysaa? Waxaa sugaysaa dhaqaaqa meeshaan imaanaya. Hadduu sidii aan kuu sheegayay uu ku yimaado, 1 minute k 5 minute kala tag. Waaba la jebiyey, waaba la jebiyey, soo maaha? Macalinow, dhibaata waxay iga haysataa baaba taagan tahay. Dhaqaaqii meeshaan jebiyey ee 5 minute break sameeyey waa ii soo laaban la'yahay. Oo muxuu sameeyey? Inuu cirka iska sii galo ayuu sameeyey baa tiri. Horta wax cirka iska gala ma jiraan, because maca 1 minute markaad tagto suuqu iskama socdo, xawli kuma socdo. Mar haddii 5 minute break aan dhaco, horta tradeku waa valid. Mar hadduu 5 minute break halkan ka dhaco, tradeku horta waa valid. Qodobka koowaad ee la doonaya inaad fahamtaan waa kaas, janna galayaan, oo xataa buy stop waa kusii geli kartaa. Laakiin si ila wixii SL TP baa samaynaysaa, marka uu suuqu soo laabanayo laba qodob baa kuu bannaan. Qodobkooda waxa weeye inaad sugtid oo amba dhahno zoneku waaba weynaa ilaa intaanu ahaa. Laba meeloodba waa sugi kartaa. Meel waa sida aan hadda euro CAD ka aragnay, USD CAD ka aragnayo, waa in zonekaagaan lagu laabto gudaha ah, oo kuwaasaan anigu ugu jeclahayo. Stop losskaagu aad buu u yaraanaya, stop losskaagu aad buu u yaraanayaa, oo waxaad arkaysaa in stop losskaagu aadka u yaraanaya. Marna waa kaas maaho, waa inaa hoostaasba la gaarinoo afkaan marka la yimaadaba aa gashid. Sometimes waxaa dhacda marka sida hadda AUDUSD ka dhacday asbuucii lasoo dhaafay, AUDUSD iyo GBPUSD laba trade oo aad u qurux badan ayay lahaayeen. Inaan signal ahaan usoo dirno waa haleeli weyne, laakiin intiina wax badan fahamsanayd inaad ka faa'iidaysateen baa rajaynaya. Waxay sameeyeen tradeyadaasi, janna galayaal, halkaasna ma tegin, kanna ma tegin, meel dhexo meelahan oo kale intay yimaadeen ayay sii socdeen oo ay kor sii aadeen.
Markaasoo kale waxaa la sameeyaa, haddiiba tradeku intuu 5 minute breakgii sameeyey, dhaqaaqaana aa ka shakisan tahay inuu hoostaa gaari doonayo in kale, waxaa la sugaa inuu dhaqaaqaani higher high labaad samaysto. Oo haddii uu 5 minute laba higher high oo 5 minute haddaa aragtid, waxaa ogaataa tradekaani inuusan labadan meelood midna ku noqon doonin, tradekaani inuusan tanna ku noqon doonin oo zonekii weyneyd ah. Calaamad gaara aan dhigano, calaamadda noocaan inoo dhigba, calaamadaas pinkiga. Sidoo kale tanna uusan ku noqon doonin oo zonekii yaraa ah. Why uusan kana ugu noqonayn, kana ugu noqonayn? Sababtoo ah maxaa la samaystay already? Waxaa la samaystay maxay? Higher high, higher low, higher high oo 5 minute. Dabcan waxaan oo dhan marka la isku dardara dee 5 pip ma dhamma. Waxaan ka hadlaya waa 5 minute. Waxaa weyneynaysa xaaladda weyneynaysa. Sidaan oo kale markay dhacdo, maxaa kula gudboon marka? Ma waxaad sugaysaa tradekii inuu hoostaa ku laabto? Maye, zonekan ka qaada tradeka. Why? Because trendigii dhammaa ee uptrendka ahaa ee socon lahaa ee 100-ka pip ku siin lahaa sidiisaba 5 minute buu kasoo bilowdaa, waana bilowday, waa kan socdee. In isaga la jabiyo maxaa ugu ololeynaysa? Hore kasii qaada. Waxaan waa common sense. Fiiri, xaggan maxaan ka hadlay? Trendi baan ka hadlay. Xaggan maxaan ka hadlay? Trendi baan ka hadlay. Xaggan maxaan ka hadlay? Trendi kalaan ka hadlay. Xaggan maxaan ka hadlay? Trendi baan ka hadlay. Waa lix trendiyo isku dhex jira. Waa tusaalihii aan marka hore kugu celinayo mappingka oo isku dhex jirtay. Waana markii hore aniga idiin sheegay videoga bilowgiisa, dad badan baa sakhirta qodobkan, hadhowna ka qoomameeya. Ha sakhiran, videogan ku celi oo ku celi oo ku celi oo ku celi. Haddii aadan fahmin, Axadda webinaarka soo gal. Webinaarka free waaye, wax lacaga kaagama baahna. All you have to do waxa weeye Discordka imow. Discordkeena markaad timaadid la soco, ardadii dhan halkaana ku jirtaa, habeen iyo maalin way ku sheekaysanaysaa, su-aalo isku weydiinaysaa. Waxaan trade aan ka hadlayna meeshay ku jiraan. Marka la gaaro waqtiga webinaarka, halkaana webinaarka lasoo geliya, halkan ayaa lasoo geliyaa webinaarka. Hadda webinaarka u dambeeyay asbuuca meeshii lasoo geliyay meeda adiga inay dhexdaan ahayd, wax qoraallo badan baa ka dambeeyey ama meesha ku dhex jiraan baa lasoo geliya. Marka waqtiga la gaaro halkaana lasoo gelinayaa, waa kusoo dhufsanaya, waa soo gelay. Waxaa fahmi weyday sidaas samey, laakiin ku celceli. Tan marka tusaale ah qodobkan, inta kale dhan waa isla fahmnay. Qodobkan ah, macalin, haddii 5 minute breakgii ay iska dhaqaaqdo, meeshaan ka sugayay 5 minute breaku inay soo laabato ama zoneka ii timaado, 1 hour iyo 4 hour iyo 2 hour wuxuu raba aadee, ama 5 minute break ay ii tagto, midkoodna iima tegina, meelahan ku istaagtay, ha degdegin marka ilaa inta highga laga sara marayo. Haddaa aragtid in highga 5 minute ama 1 minute ah laga sara maray ee la dhaafay ee kor la aaday, haddaa aragtid, waxaa ogaataa in tradekaasi uu ku daayey ee la rabo marka lasoo laabto zonekan inaad ka faa'iidaysid, kadibna aad sii geshid. Tusaale isagana aan ku tuso. Tusaalaha ugu habboon wuxuu ahaa AUD USD, lacag runtii aad u qurux badnayd oo muddo aan daba joognay. By the way, haddaa xasuustaan, AUD USD setup ahaan baan idinku soo diray. Qaybtiina igala socota halkan, AUD USD setup ahaan baan idinku soo dirayo, waxa aan ka sugayo iyo mawduuceedo dhan baan idiin soo diray. Exactly waa tana tradeka AUD USD, waa kana, waa soo diray. Aan in halkan lagu soo laabta ayaan sugin, sax? Liquidity waa kana, counter trend break waa kana. Halkan waa la yimi, 5 minutekiina wuu dhacaa. Aan isla aragno halkan sida aad ka arkaysid. Dabcan saddex waxyaalood buu inoo sheegaa market momentum. Qodobkooda waa maxay? Jihada suuqa, higher high, higher low, higher high. Qodobka labaad maxuu inoo sheega? Waa counter trendka. Qodobka saddexaadna waa entryga iyo go'aan gaarkiisa. Sidee tradekan ku dhacay? Tradekan waxaa arkaysa halkan inuu liquidity naga siiyey qurux badan. Okay, hoos baan u deganaynaa marka liquidity si looga shaqaysta u aragno. Okay, dhaqaaqan dambe maxaa loo yaqaanaa baan ku yidhi? Lower low buu samaystay, lower high buu samaystay, lower low ayuu samaystay. Kani wuu ka hooseeyaa sida arkaysid. Lower high kale ayuu samaystay, lower low kale ayuu samaystay. Amaba intaan keliya haddaad soo qabsatid, maxay tahay? Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Dhaqaaqan counter trendkii waa kana. Kadib dhaqaaqan liquiditygii kanoo kale ahaa isagaa cunay oo entrygii cunay, halkaanu kasoo bilowday. So halkaas waxay ku noqonaysaa meeshii counter trend break aan ka sugaynay. Kadib maxaa dhacay? Counter trend breakgeeni waaba la sameeyey oo dhaqaaqan ka sara maray ayaa sameeyey. Deetana 5 minute aan u degano. 5 minute marka loo degto, dhaqaaqan halkan aad ka arkaysid ee counter trend breakgeena jabiyey ee la rabay inuu soo laabto, muuse soo laaban. Muxuu abuuray? Trend yar ayuu abuuray oo 5 minute ah. Meye 5 minute trendigii? Waa kana. Muxuu ayaa kani? Lower low, higher lower high, higher lower low, higher lower high, lower low. Then maxaa dhacay halkan? Waxaa ka dhacay marka, waxaa halkan ka dhacday in Ka raali ahaada lineska faraha badan, laakiin intiina ila socoto waa fahmaysaan dabcan. Halkan waxaa ka dhacday in counter trend break la jabiyey, soo maha? Innagu waxaan sugaynaa laba meeloodba in lagu laabto. Meesha koowaad, actually labada meelood waa isku mid. Mid waa tan oo waa 5 minute zoneka in lagu laabto, waa kana candleka 5 minute. Midna waa hoostan in lagu laabto, zoneka weynaa 4 hourka lagu laabto. Midkoodna laguma laabana. Intii higher high la sameeyey halkaana ba haddana maxaa lasii sameeyey? Ba haddana waxaa lasii sameeyey higher high kale oo ka sarreeya. Sida arkaysid, bal u fiirso. Qorshuhu wuxuu ahaa inagu aynu sugaynay, 5 minute baan joogaa, yaa la soco, waatanaa 5 minute baan joogaa. Waxaan sugaynay inagu in waxaynu sugaynay dhaqaaqan counter trend break sameeyey. Counter trend break me waa kana, 5 minute break buu sameeyey. Dhaqaaqan 5 minute breakgeena sameeyey ayaa waxaan ka sugaynay inuu hoostan noogu yimaado. Imise pip uu jirsaday? Aniga iyo wiilasha signalka idiin soo geliyay groupyada waa dul taagnayn lacagtan. Afar pip, shan pip buu jirsaday inay valid noo noqoto. Waa intii la hadlahayay candlekaanaa socday, waxaasna kan ku xiga ayaa imaanaya. Maysa dhicin, bini aadan baa leeyahay. Kadib adu xilli iska arooray ahayd, subax 10-kii subaxnimo, waa iska sugnay. Waxaan isna London session kadib uu soo laaban doonaa. Kadib higher high buu samaystay. Haddii marka hadda la bilaabay higher high, higher low, higher high, haddii la bilaabay, sabab ma jirto meeshaan looga hoos maro, because meeshaan haddii looga hoos maro, uptrendka u socotay oo dhan waxba kama jiraan bay ka dhigantay, oo jihadii loo socday trendigeedii baa bilowday. Marka maxaan soo qaadanay? SLkeeni, waxa la yidhahdo entrygeeni hoosta ahaa waan soo raray anigu. Deetana xaggee entry ii noqonaysa? Halkan ayaa entry ii noqonaysa. Halkee? Halkan ayaa entry ii noqonaysa, sababtoo ah tradekan anigu kuma qaadan waxa halkan ka dhacayo, higher high, higher lowgan, 5 minute ka, sideedda pip iyo shanta pip kuma qaadane. Maxaan ku qaatay? Waxaan ku qaatay trendigii weynaa ee one hourka xagga ka socday, counter trendkii weynaa xaggan ka dhacay, manipulationkii dhacay, 5 minute break dhacay, wixii dhacay oo dhan baa ku qaatay. Waxaa keliya anigu aan sugayay wuxuu ahaa marka maadaama laba higher high la helay, uptrendkii dhammaayo aad walaal geli lahayd wuu bilowdaye, sug inta lagu imaanayo drop base rallygan quruxda badan. Isagii baa la yimi. Your trade will be valid from here. Maybe in stop losska waxoogaa bato, zonekan oo dhan inaad ka hoos marisid bay noqonaysaa. Soo marka dib iyo dib loo yara laabto, stop losska waxaa laga yaabaa inuu noqdo 36 pip. Not bad. 36 pip adigoo u socda 100 pip runtii wax badan maaha. Tabtii baa dhacday, 100-kii pip buu dhacay. Dhaqaaqa marka halkaa aadi doona ee 100-ka pip dhaqaaqaya, technical ahaan marka loo hadlo, 5 minute buu kasoo bilowday. Haddaada adigu arki karin 5 minute, waxaan hadda arkay sida bluega ah waa maxay? Waa 5 minute higher highgii koowaad, 5 minute higher lowgii koowaad, aka entrygeenii. Boom, dhaqaaqi wuu bilowday. Marka awal maxaa sugaysay? Calaamadaanaa sugaysay in la yimaado. Calaamadan waxaa la yidhaahdo pinkiga ayaad sugaysay in la yimaado. Lamaba imaan doono dee, higher highgii baa la jibinaya ka dhiganta, ama taa hoosaaba sugaysay zoneka in la yimaado, 21 pip stop losska uu noqdo. Laakiin markaa 5 minute ka tagtid, labada midkoodna ma ahayn in la yimaado sida saxda ah. Ee xaggee ayay ahayd in la yimaado? Xaggaan ayay ahayd in la yimaado. Why? Because xaggaan lagama hoos mari karo meeshaanoo trendigan dhan ee aad arki doontid ee 100-ka pip dhaqaaqay, fiiri meeshu ka bilowday. Trendiga dhan ee 100-ka pip dhaqaaqaya halkaan uu ka bilowday. Higher highgiis koowaad waa kan, higher lowgiisi waa kan, higher high waa kan, higher lowgii labaadaan ka galna waa kana. Soo ma jeedi? Labadan waxaan dhan way sameeyeen, soo kana higher high noqonaya, higher low kana waa kana, higher high waa kana. Okay, labadan way sameeyeen, soo higher low waa kana. Okay, waxaan dhan way isleegyihiin. Kan kanu leegyahay, kan waxaa ma sameyn, weak waaye. Kan higher high waa dhigi karna, higher low kale waa kana, higher high kale waa kana. Kadib kan baa slippage yar sameeyey, kadib aagii baa lagu laabtay. 100-kaagii pip waa haysataa. Okay, 100-kaagii pip, calaamadihii buluugga hadda aan sawiray meeye? Waa kuwana. 100 pip ma dhan yihiin? Aan fiirin. Of course waa dhan yihiin. Janno kale 106 pip. Dhaqaaqan dambe soo laabanaya shaqaba kuma lihid, 100-kaagii pip oo dhammaaday buu soo laaban doonaa. I hope inaad fahamteen macluumaadkaas iyo qodobadaas aan ka hadlayo oo dhan, sababtoo ah nuxurka oo dhan intaas ku jira. Dabcan wax badan baa waxaan ku celceliyey. Haddaa webinaarkeena timaadid, waxaan iyagoo real life u dhacay ayaad arkaysaa. Dabcan haddii videogan iyo videoyada la midka ah xiisaynaysaan inaan soo badiyana, videoga qaybta hoose commentiga way furantahay, commentiga hoose kusoo cabir. Haddii qodobkan uu ka mid ahaa qodobada kaa wareersan ee clipkan uu ugu dambeyn ku fahamsiiyeyna, let me know in the comment below si aa ula socotaan videoyadeena kale ee imaan doona ee sida kan oo kale ahna. YouTube-keena ilgaara ku hay, subscribe ka saarta insha Allah, si fursadu aysan ku dhaafin. Waxaan idin rajaynayaa farxad iyo guul iyo horumar ballaaran insha Allah. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.